Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashida qiimaha iyo qayaha mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadka oo aynu maanta kaga hadlayno faa'iidada toontu ay inoo leedahay. Haddaba toontu waxay wax ku tartaa urta ku jirta toonta lafteeda. Waxaynu soo qaadan doonaa qodobo toonta faa'iido inoo leh iyo waxyaalahay faa'iido inoogu leedahay iyo fitamiinada ku jira toonta aynu ka hadli doonaa. Haddaba toonta waxaa ku jira curiyaasha ay ka mid yihiin vitamin B6, vitamin C, magnesium iyo maadada loo yaqaano silicon. Waxaa kale oo laga helaa toonta ku jirta qadar yar oo ah calcium, copper, potassium iyo birta. Toontu waxay sare u qaataa difaaca jirka, waana sababta loogu adeegsado xanuunada uu fayrasku keeno sida hargabka oo 70% lagu daweeyo markuu hargabku yimaado. Waxay hoos u dhigtaa dhiigkarka oo iyadana lagu daweeyo, aad iyo aadna ay ugu fiican tahay in loo isticmaalo dhiigkarka. Dadka qaba dhiigkarku aana aad iyo aad ugu fiican tahay inay isticmaalaan subax hore inta ay biyo ku darsadaan. Waxay hoos u dhigtaa xanuunka loo yaqaano cholesterolsha, khaas ahaan weliba xanuunka loo soo gaabiyo LHL-ka loo yaqaano, sababtoo ah waxa ay aad iyo aad u khafiifisaa in dufanka jirka isku cholesterolsha isku dahaari kartaa ee aad iyo aad u khafiifiso. Sidoo kale waxay jirka wadnaha ka saartaa dufan kasta oo wadnaha xanuun ku keeni kara ayay ka saartaa. Waxaa kaloo ay ka hortagtaa toontu xanuunada hilmaanka keeni kara, maskaxda hilmaanka ku keeni kara, kuwaasoo dhanna way ka hortagtaa oo waa loo adeegsadaa. Waxay kordhisaa firfircoonida iyo tamarta xilliga lagu jiro jimicsiga iyo gymka marka lagu jiraba, iyaduna aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Toontu waxay kordhisaa caafimaadka lafaha, khaas ahaan weliba waxay aad iyo aad ugu fiican tahay dumarka. Toonta waxaa loo adeegsadaa jeermiska iyo gooryaanka caloosha gala, kuwaasoo aad sababtoo ah Ilaahay ayaa awood u siiyey ay iskaga saari karto gooryaanka iyo jeermiska caloosha ku dhaca, taas oo ay suuxiso, maadaama markay suuxisana uu calooshu si toosa ay iskaga saari karto jeermiskii iyo gooryaankii caloosha soo galayba. Toonta waxa uu u wanaagsan tahay dhinaca galmada, maxaa yeelay Ilaahay ayaa awood u siiyey inay kiciso hormoonada qaabilsan galmada iyo kuwa raaxada labadaba. Aad iyo aad bay hawshaan ugu fiican tahay. Ugu dambeyntii toonta waxaa loo isticmaalaa xanuunada madax xanuunka, qufaca, caabuqa, cudurrada sanqada ku dhaca iyo weliba babaasiirta, xiiqda, burkeetada, qaniinyada, maska iyo dubqalooca. Intaa ayaan maanta kusoo gabagabayn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.